Ciidda waa ciidan ciidal adxada. Saad arkaysaan hadda waxaa nagu soo biiray fanaanadeennii weyneed ee qaranka, waa Hibaaq Maxamed Cabdulaahi. Hibaaq waxa ay dhowaan ka soo noqotay waddankii Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Runtii war badan ayay haysaa. Marka horese waxaan leeyahay Hibaaq, kusoo dhowo Kalsan TV iyo ciid wanaagsan.
Aad iyo aad aan umahadsantahay, waa dhowahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ciid wanaagsan bahda saxaafadda Kalsan TV, waa mahadsantihiin.
Annaguna sidoo kale ayaanu ku leenahay mar labaad kusoo dhowow istuudiyahayaga magaalada London ee Kalsan TV. Ciid mubaarak dhammaan daawadayaal. Waxaa sidoo kale hadda ila fadhiya oo barnaamijka ilaa caawa oo dhan ila daadihinayay Raxmo iyo Cali Aar oo isagu mar dambe gadaal ka yimiday oo safar ku maqnaa. Marka waxaan jeclahay fanaanadeena qaranka Hibaaq in aanu caawa halkan su-aalo badan iyo safarkeedii iyo heesaheedii jacaylka wadaniga. Runtii waa gabadh aad iyo aad fanaanad u weyna oo laga jecel yahay dhulka Soomaaliyeed. Heese badan oo fanka ku saabsan jacayla, runtii mararka qaarkoodna aanu heesahan arkay oo sida heesta calankooda meel badan aan arkay ka qaaday, aad runtii dadka u dhiirigelisa. Marka intaanaan ku bilaabin, maxaa la yidhahdaa, fankaaga oo muga oon runtii aan la soo koobi karin, saaxiibka Cali Aarna halkaanu in badan su-aalo badan isna hayaa oon le war bal gabadhan u kala kaadi.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay, aada umahadsan tahay.
Cali Aar, adaan kusoo wareejinaya.
Dabcan Hibaaq waa usoo laaban doonaa, laakiin daawadayaasheena aad ayaan ugu mahadcelinay siday u daawanayeen barnaamijka qeybtii magaalada London. Warbixinta aad daawateen hadda waxay ahayd qeybta magaalada London. Sidoo kale warbixino kale oo aad u xiiso badan ayaa inoo soo socda, mar walbana waa iska soo daba dhici doonaan warbixinadeena. Qodadka telefoonkan haddii Rabbi ka raali noqdo waraysiga kadib ayaan furi doonaa. Kalsan TV caawana waxa ay diyaar u tahay in ay bulshada Soomaaliyeed u fududeyso in ay si fudud hawada ugu gudbisataan salaamahooda. Bal qiyaas adiga oo jooga Maraykanka oo Soomaaliya waalidkaaga joogay salaanta halkan ugu gudbisanaya. Fursadaas ayay Kalsan ku siinaysaa. Waxaana leenahay daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale telefishinka Kalsan TV. Adiga leewaay.
Hibaaq, adiga la waay markaa laisku soo riix riix.
Dabcan kolleyba toole maadaama ay ciid tahay, waxaan idin qaadayaa heesta ciideyda ee maaragtay.
Maasha Allah.
Marka heestaasi kolley
Dabcan heesaha intaana u gelin Hibaaq, heeso way noo dambeyn doonaa, bad dheeraa ka sokayn doonta heesaha. Heese cusubna waa keenta, magaaladii Muqdisho tagta, bal warbixin naga saaciido.
Wallaahi magaalada Muqdisho maasha Allah, sida kolleyba toole sidii hore kolley ma ahan aan ku arki jirnay telefishinada iyo dhibaatada badneed waddanka. Anigoo kolleyba yaran baan kasoo tegay oo markaas aad iyo aad ay u qurux badneed oo intaa ka xasuusto. Dabcan aad iyo aadna way u burburtay waxyaabo badan, meelo badanna ma kala gargaranayo iyo maaragtay waxyaabo badan. Dabcan Xamar waan tegay aad iyo aad, anoo nabadan waa soo noqday, bil iyo bar baan soo joogay. Maasha Allah, aad bay u qurux badneed, si fiicanna waa liiga soo dhaweeyey. Dabcan dad badan oon aad iyo aad aan halkaan aan kusoo koobi karin oo mataqaanaa si gaar ah aan aad iyo aad aan uga mahadcelinayaa baa maaragtay magaalada Muqdisho igu soo dhaweeyey oon abaalkooda aanan gudi karin.
Maasha Allah.
Hibaaq, waxaan inta badan telefishinada ka aragnaa hadda fanaaniintii Soomaaliyeed aad bay kusii qulqulayaan Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho.
Sax.
Runtiina dadku waa wada qurbaawi wada noqdeen, in muddo ah waddankii way soo mooganayeen. Ee adiga laftigaagu dadkaas qurbaawiga ee waddanka ka raagay ayaad ku jirtay. Markaad ka degtay airportka Muqdisho, dareen noocooya ayaa kugu dhashay?
Wallaahi kolleyba dareenkayga aad iyo aad maaragtay si maaragtay aad iyo aad aan soo koobi karin buu ahaa. Dabcan maadaama waddankaagi ay tahay, dabcan soo dhaweynta markii waddankaagi aad tagtay iyo markaan waddan kale oo shisheeye aad joogtay isku mid ma noqonayso. Waayo waddankaasi markaan tegay, dabcan markaan waddankan aan joogay aan heesihii ama maaragtay dhiirigelintii iyo wixii aan waday isku dareen ma noqonayso. Markaa xagga tagtay baad kolleyba ogaan kartaa waxay ummadda Soomaaliyeed ay kaa aaminsan yihiin ama aad ay jacaylka ay kuu qabaan. Dabcan waddankaaga markaa tagtay baad waxaad dareemaysaa inaad celebrity tahay real, ma fahan? That moment waxaan dareemayaa waddankaas inaan ka ahaa Michael Jackson. Maxaan kugu dhihi karaa oo kale?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Dabcan waa gartay iyad.
Maasha Allah bay ahayd. Aad iyo aadaan maaragtay kolleyba tol dalkaagana waxaa weeye inta badan oo annaga kolleyba haddaan wariyayaal aad tihiin, haddaan anaga dhahay abwaaniintii Soomaaliyeed, fanaaniintii, dabcan waxaa loo baahan yahay dalkeena inaan maaragtay ku laabano, dhiirigelino, meelo badan wax ka qabano. Dabcan insha Allah aniguna waa ku noqon doona hadduu Ilaahay yiraahdo muddooyinka soo socdo, bilooyinka soo socdo, hadduu Ilaahay yiraahdo.
Markaa runtii magaalada Muqdisho runtii gudaheeda waad tagtay, saad mar dhowtay iiga warramaysay, xeebta Liido waad tagtay, meelo badan runtii oon rabin inaan taabto ay waa tagtay. Marka laakiin meelahaad markaad magaalada wareegeysay ama aad Socoteed islahayd bal soo indhe indhee, goobaheebaa kugu cajiib badnaa?
Dabcan goobaha igu cajiib badnaa kolleyba aniga meelo fog horta waan tegay aan hadda magacyadooda aanan keeni karin. Sida Ciseley oo kaleeto, Ceelmacaan oo kale, Jasiira, xeebta Liido, de waa meelaha ugu nabadda soo sokeyso Soomaaliya. Dabcan markaan Xamar joogay waxaan iri meelahan kooban aniga ma doonay, waxaan rabaa meelo fog fog inaan tago. Hadda Hibaaq maa joogtid? Maya, joogi ma aa ka dhacday. Dabcan meelo fog fog waan tegay, Xamar oo dhanna waa aan ka baxay. Subax kastana dabcan anigaaba time isku waayey mar walbeeto dadkii markaas i waday oo maaragtay dabcan ciidamadii iyo wax walba aad iyo aad baan aan uga mahad celinayaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, waxaan ku dhahay farxad bay ii ahayd aniga.
Waa hagaag. Waddanka waxaa ka dhacay waxoogaa burbur iyo sidii la socotay iyo dagaaladii, haddana waxay ku socotaa xawli iyo dib u dhis. Marka adiga run ahaantii goormaa kugu dambeysay Soomaaliya?
Soomaaliya waxaa iigu dambeysay kolleyba aniga markaan kasoo tegay Soomaaliya 92-dii bay ahayd, aad baan u yaraa, at age 10 sano meelahaas baan jiray, ma garatay? Marka dabcan inta Yurub baan hadda maaragtay aan ku koray, mar horena waa iigu dambeysay.
Had marada joogto.
Dabcan Soomaaliya dadka ummadii Soomaaliyeed oo dabcan intii da-da hadda aniga kasoo qaad agekeyga oo kale, waxa weye dhibaato badan bay soo mareen oo wadankii oo burbur ka dhacay, qabiilo badan baa jira, dadka wada qabiila ku qofulan, qofkan hebel yuu yahay, kan yuu yahay. Dabcan waxay doonayaan in maarata waxaas oo dhan brainwashkaas laga dhaqo, la wacyigeliyo, dhiirigelin loo sameeyo maaragtay. Dabcan waa waxa hadda aan anigu ku jiro heesaha wadaniga inta badan waxa aan u qaado waxyaabahaas oo kale ah kamid ah. Dadka Soomaaliya waxa weeye waxay u baahan tahay in this momentiga si fiican loo dhiirigeliyo, laga dhaqo qabiilka iyo balaayada iyo qurunka ku jiro, because dadkii maskaxdoodii aad bay maarata u qufulantay. Marka dabcan dad 30 sano waxaas kusoo jira ama 25 sano, cunuga hadda maanta 25 sano jiro, 30 sano jiro, dowladnimo iyo wadan jacayl ma uusan arkin. Dabcan markuu hadda wadanka hadda markaan tegay, dhalinyaro badan siday maaragtay usoo dhiirigelinayaan jacaylka ay qabaan ee markay arkaan wadanimada, dabcan waxay dareemayaan dalka inuu maaragtay dalkiisa yahay, wadaniga ay fiican tahay, ma fahantay? Laakiin dabcan markaad qaado heese jacayl badan iyo waxaas iyo dee micno uma sameynayso dadkaasi. Waayo markaas dad waxaan arkay markii aad heesaha wadaniga qaadayo, xataa waxaa kamid a wariyaal qaarkood oon Xamar aan ku arkay, dabcan heese wadaniga baan qaadaysaa, markaasaa dhegta intay ugu soo xisay xili maa naga daysid heesta wadaniga oo wax jacayla maa noogu dhufatay. Dabcan dadkaas oo kaleeto weli ma ku jiro, ma fahantay? Waxaa jira hadda wariyaal qaarkood markaad aad tiraahdo heese wadaniga ama dhiirigelin aan rabaa inaan TV-ga uu kasoo baxo, waxay ku leeyihiin dabcan ama aan rabo waxaan rabaa waxyaabo badan bulshada iyo waxaas waxay ku leeyihiin dabcan waxaa weeye waa jeclaan lahaa inaan ku wareysan, laakiin dabcan ma jiraa heeso jacayla ma ku lifaaqeen? Dabcan waxaas oo kale looma baahno.
Adaa hadalka ku wataa ee Hibaaqay, ma is leedahay markaa oo ma u fasiran kartaa? Dabcan sidaan anba hadda aan u fasiran karo, dadka waxaa ka batay burburkii iyo rafaadkii iyo silicii iyo qaxii iyo yacni dhibaato badan ay soo mareen. Marka wadaniyadan laftigeeda malaha waxay u riixayaan burbur iyo dagaalihii inaga daa Hibaaqo, bal aynu ka gudubno baab kale oo jacayla iyo nolol kale iyo adduunye kale iyo aynu bal.
Jacayl ha dabcan waxaad dareemaysaa qofka moogtaa markaad aad ama isku jufo aadan aheedeen ama waxba aadan isku ahayn, dabcan wuxuu diidayaa mataqaanaa waxyaabo asaga quseeyo ama meeshiisa inuu ka hadlo ama oo loo ammaano, waxyaabahaas jecel dalkii iyo dadkii. Waayo qof 100 calan baa la samaystay, dabcan kuma soconayso markaad tiraa Soomaalinimo aad ka hadlayso, markaad tiraa wixii waa ka gudubnay, waxaan rabnaa dalkii inaan maaragtay bulshada u sheegno Soomaaliyadii, especially hadda heesa dhalinyarada hadda soo socota aan soo wado. Dabcan dhalinyaradii, because dadka dhibaatada haysato this momentiga waa dhalinyarada, ma fahantay? Dadka waaweyn baa anaga aan sidan aaminsanahay wadankeena burburiyey, ma garatay? Oo maaragtay siyaasi iyo qurun iyo wax aan loo baahnayn. Anaga weli dhalinyaradii baan ka tirsannahay. Waxaan rabnaa in maaragtay dalkeena inoo hagaago, aan dalka shisheeye aan ka tagno, wax inoo matareyso oo wadankeena dhisano, oo maaragtay dabcan waxyaabo badan sida maaragtay oo wadamada kale markaad tagtoo kale waa aragtay siday maaragtay dalkoodii ay ku faanaan. Waayo makee maba kaa yar. Hadda kahor waxaan xasuustaa anigoo yar oo mataqaanaa dabcan cunugeyga igu horreeya aan haystay, ciid bay ahayd, waxaan u socday magaalada Dordrecht, Holland baa aniga dabcan deganaa. Marka waxaa dhacday nin baan la kulmay, adiga 60 jir camal buu ahaa. Marka waan yaraa, 18 sano meelahaasaan jiray. Markaasaa waxaa dhacday meel buu soo fadhiistay, bas buu sugay, marka baraf badanna wuu u da-ayay. Marka waxaa dhacday wuxuu yidhi, "Adiga intee ka imaaday?" Markaasa waxaan ku iri, "Intee ka imaaday?" "Waar kom je vandaan?" buu yidhi, "Xageed ka timid?" Markaasa waxaan ku iri, "Waxaan ka imid Schiedam baan ka imid," aan ku dhahay. Markaasuu yidhi, "Maye, taas kama wadiye, waxaan ka wadaa wadankee ka timid, wadankee ka timid?" Markaasa waxaan ku iri, "Oo saas maan ka wadaa? Haa, Soomaaliyaan ka imid."
Soomaaliya, laakiin wadankaasi dagaalo badan iyo wax walba. Markaas waxaan ku iri, annaga problemkana haysta waxaa waaye, ma leedihiin wax la yidhahda stamen, yacni qabiilo ma leedihiin oo isdagaalisa? Markaasuu yidhi, qabiilo sideen ku yeelanaa buu yidhi, dalkeeni mataqaanaa annaga cadow baan leenahay yidhi. Markaasoo kale Jarmalka iyo waxaas uu ka hadlaya. Marka dabcan waxaan u baahan yidhi in dalkeena haddaan qabiilo iyo waxaan aan isku dagaalo annaga ma lihiin yidhi. Waxaad sheegaysa annaga qabiilaan leenahaa iri mogta. Aniga marka anigoo isdhahaya wixii u sheeg wuxuu uu igu soo jeestay. Markaas wuxuu yidhi, qabiilo ma lihin, waxaan leenahay annaga dalkeeni Hollandaise bas aan nahay uu yidhi, Netherlands aan la dhahaa. Dabcan wadankeena cadow hadduu kusoo duulo sidaan aan uga difaacan lahayn dalkeeni. Dabcan annaga haddaan isku mashquulno dalkii maxay dadkii maxay ku mashquuleen buu yidhi, heesihii, isboortigii. Annaga wuxuu yidhi dalkeeni dadki waan mashquulin uu yidhi. Dabcan dhibaatadaas aad wax walbeeta aad uga bixi kartiin uu dhahay, ma garatay?
Masha Allah, adoo maasantay. Dabcan Hibaaqay, magaalada Muqdisho aad tagtay, bil iyo baraad soo joogtay saa ii sheegtay. Dabcan abaanad Soomaaliyeed tahay, maalin walba waxaa nagu dhiirigelinaysaa heesa Soomaaliyeed. Waay dalka Muqdisho kaliya isugu kabto, maxaa Boosaaso iyo Garowe iyo Hargeysa iyo Burciyo u tagi weyday?
Dabcan maadaama oo halkaan waxyaabo badan ee iga xirneed, waa jeclaa inaan tago, isagana waan tegi doonaa hadduu ilaahdo. Haddaba waan adiga ka sheego cable. Dabcan waan tegi doonaa beryaha soo waqtiyada igu soo aadan hadduu Ilaahay gaarsiiyo weyna igu simo. Dabcan Hargeyso, Burco oo walaalahay jooga ayagana waan tegi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, oo familigayga waa degan. Dabcan Boosaasigana waan tegi doonaa. Dabcan waxaad u baahan tahay dalkii maadaama problemo badan ay ka jirto, dabcan dad halkaas kuu joogo oo maaragtay ama kusoo dhaweeyo ama waxay dabcan intaan hadda maanta diyaarad iska raacay Hibaaq Hibaaq wadi ma aha.
Laakiin markii laga soo tago waa tegi doona, wax qorshe kuugu jira ma jira oo dhow oo aad leedahay xilli dhow iyo xilligaasaa laga yaaba inaan tago meel heblaayo?
Maya, insha Allah hadda way igu jiraan, laakiin hadda
Hadda siday kaga dhawaajisay Muqdishoy ku noqonaysaa, Muqdishoy socotaa.
Muqdisho dabcan siyaabo badan oo ugu noqonayo dabcan way jirtaa oo tegi doona hadduu Ilaahay yiraahdo, maadaama oo hadda halkaasi aqoonteyda badan ba halkaas ay saaran tahay oo dadkii halkaas ka aqaana. Boosaasana waa tegi doonaa iyo Hargeysa, dabcan iyo Burco oo familigayga joogo. Boosaasana waxaad u baahan tahay, waa sida aan kuu sheegay, dalkii burbur baa ka dhacay. Hibaaqan waxaan ku dhahay hibaaqdii maaha. Dabcan waxaad u baahan tahay qof halkaas mas-uuliyaddeeda qaadi karo, ma fahat? Haddii aad maanta diyaarad iska raacdo, anything can happen.
Waxaa leedahay hadda haddii madaxda maamulada ka jira dalka sida Hargeysa oo kale ama Garowe oo kale ama Boosaaso kale ay ugu casumaan oo amniga kafaalo qaadan, waa tegaya?
Dabcan waa tegayaa, shuruud la-aan waan tegayaa wadanka Soomaaliya. Meel aan tegay, Kismaayo baan tegayaa, Garoobe, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho usoo noqon doonaa. Sheekada aad uga kulul waxay tahay markaa Muqdisho kasoo noqotay London aad timid, hees baad samaysay aad kaga hadlaysay. Bal heesta aryada maxaa naga maqashin kartaa?
Heestaas
Calaarow, aan kaa dhex galo intayna walaashayna ka jawaabin su-aashaas. Munaasabaddii ciidaynu ku jirnaa. Haywa.
Heesta difaaca.
Horta bal maadaama daawadayaal badan ay caalamka naga daawanayaan, munaasabaddii ciidan aynu ku jirno, bal aynu Ha haye, heesta ciidda midhaheeda ayaan horaan codkaaga macaan inaan Absolutely.
aan Heesta ciidan ka hormarinayna. Okay, waa garta, waa war cad.
Heesta ciidda waxa weeye waxaan sameeyey dabcan ereyadii laxanka waa Hibaaq Maxamed, codka dabcan muusikadana Qaasim Yaraa tumay, Karama Studio.
Waa garta, hay.
Heesta ciidana marka muusikadana waxaa tumay Qaasim. Sanadka hore baa sameeyey heesta dowladda bay ku jirto, waa dhalashada dowladda bay ahayd, Ciid Carafo.
Dabcan farsamadan waa Calaar weye.
Dabcan Calaarna dabcan waa duubta farsamadii Calaarna uu ahaa studio.
Aad iyo aad waa gartay. Miraheedii baan marka hadda jecelnaa inaan maqasho.
Miraheeda waxaa kamid ah: casiisow Allahayo, waxaan caawa jecelahay lalalala caraadii dhulkeeno caraftiyo udgoonkii lo-oda caanaheede, qaranko curtiya calanko babana iyo cirka ooda iyo ciidiiba caawada kulmee. Ciida, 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 ciid wanaagsan, ciida caafimaadku, ciida aan wada ciyaarne, aan wada caweyno, aan wada ciyaarne, aan wada caweyno.
Ciil wixii aan qabay iyo calool xumo idayse lalalala, nabad soo carfaysiyo dowladeena curadsan yaan ku caafimaade. Saas waa heesta.
Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, magaca
Dabcan cod halaasi ah iyo marka la isku daro, Faysalow, mirahan waxaad malaynaysaa?
maasha Allah, Haybad wey, haybad Ilahay ku siiya la yidhi, habeen iskama qaado.
Maasanta
Aad iyo aad.
dabcan.
Dadku inta badan waxay bartaan heesta calanka ee caanka, maxaa sanaa suma heesta caanka
Waa gartay.
Heesta ee ku meelgaar ka gudubne.
ma tii hore originalka sheegaya?
Mase heesta calanka oo caadiga ah?
Ha, maxaa ka wada ciidda.
Waa gartay. Ciidda.
Ha, laakiin
Ha.
Ha, heesta ciida waa habeen wanaagsan ciida soo mahayn?
Ha, hey,
Maye, ciida ciida ciida.
No, taada maaha, heesaha heesta kale oo ka horreysay oo aan filayo inuu qaadayo.
ma tii hore macnaha dadku waxay aad u bartay tan, laakiin maasha Allah waa hees
Ha,
Ha, heesta
aad u qiimo badan weeye.
maasha Allah. Hay,
calankii wax ku saabsan.
waa gartay. Heesta dabcan ciidda waa ka soo gudubnay. Heesta kulul oo karkar ka saaran waxaa weeye heesta hidka ah oo markan shidan, heesta aad markaa Muqdisho ka soo noqotay ku cabiraysay dareenkii magaalada Muqdisho iyo wixii aad kala soo kulantay.
Hidka.
Heestaas bal maxaa miraheeda iga maqshin kartaa?
Heestaasi waxay ku saabsan tahay dabcan wadankii baa tagtay oo maaragtay aad istiri bal maanta time waqti baad u haysaa inaad wadankaaga inta tagto oo intaas u heysaysa oo maaragtay aad aad u jeceshahay dabcan, iyo waxaad kala soo kulantay iyo maaragtay waa inaan markaan soo noqday baan heestii aan tumay. Habeen hore baa heesta muusikadeeda la saaray, ereyada laxankeeda waxaa saaray Siciid Nuur Guure, waa abwaan, waa min laxan oo joogo Nairobi, Jiniga Shumiyaa lahaa. Ereyadana anaa iskale. Waxaa waaye heesta waxaa ka mid a ereyadeeda, maba kala xasuusto. Waxaa la yidhahdaa: markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygiye, muddo dheer ana saarindayahaa. Markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygiye, muddo dheer ana saarindayahaa, farxadaan dhammaanayn ana jirin wax loo dhigo baa laygu soo dhaweeye, shacabkana dhaankoodii dhambaal iyo salan kalgacaylku dhigayaye dhammaantoodu diraya, waxse dheeriyaa jira oo ani dhankayga dhayil maaha hadalkuye, dhabbuu iga soo go'ay, igu dheera ruuxuye, naftu kama dhammaade, igu dheera ruuxuye, naftu kama dhammaade.
Heestaas cadaalad aad bay ugu dheertay, sidaa u muraaqoodaan arkaya, ninkii dhanna waad saartay.
Waa gartay. Waa aragtay horta heesta. Ha, heestiyo dee heestu caadi maaha de, heestu caadi maaha.
Ya wallahi
Waxse dheeriyaa jiro aniga i gaaraa tiri.
ay waa ka
Maxay yihiin waxaas dheeriga ayoo dabcan markaad Muqdisho tagtay kadib oo dee shacabki sidii lagu soo dhaweeyey aad ka hadashay, intan kaloo aad heesta dibka ka soo dartay, maxay waxaas adiga kugu gaarka
Waxa weeye
oo weliba waxaa sii dhahday qofku waa igu dheeri, ma wala ilaawi kariya?
maba dabcan waxa weeye aad iyo aad baan maaragtay aan waxa dee tusaale ahaan baan kuu sheegaya, waddan baad ka soo tagtay adigoo yar, ka waran qofkii markaasi dhulka kaa qaadayoo aad iyo aad wadankii ku soo kala tusay oo ku soo kala baro kaaga duwanaa dadka ama wax walbeeto, xataa haddii noqoto familigaba Allah ka dhigay, maxaad samayn lahayd marka?
Hay hay,
Maxaad uga abaalgudi lahayd
wallahi waa
waa kaga dheeraan lahaa aad iyo aad.
qofkaas? Ya, maxaad uga abaalgudi lahayd?
Marka waxaad leedahay waa dadkii soo dhaweeyey uun dadkii ugu sii isbisalsanaa.
Waa qof special qofkaasi, waxa weye ma la hilmaami karo. Saas bay ku timid.
Maasha Allah.
Hallo, asalaamu calaykum, soo dhow walaal.
Aniga telefonka iga goob malaha waxa la ila sugay.
Hallo, hallo,
Waa doorkayga. Hello.
hallo, ku soo dhowo, waa ku maqlaynaa walaal, ku soo dhowo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, wacalaykum assalaam, soo dhowow, codkaagana kor u qaad adoo magacaaga iyo halkaad ka soo hadlaysa ku bilaabaya fadlan.
Waxaan ka soo hadlayaa Kambaale, magacayguna waa Iglane.
Eglan Caddeey, soo dhowow, ma dhowto telefoonku waa kaa go'ay.
Alla marnaba telefonku iga goo, dee waxa malaha fanaanadaaba layla sugayey.
Dadkaad ugu nasiib badan tahay Eglan.
Sababtaa waxa weeye aniga dookayga de waa inaan haddaan wax laga dhici lahayd inaan fanaanad noqon lahaayo.
Hay hay, dabcan waxay la tahay caawa dee
Marka sida Hibaaq baa laysoo cascasimi lahaa kolba.
aad iyo aad, aad iyo aad. Caawa waxaa jiray Eglane, dabcan waxaa tiri waxaan jeclaan leenahay fanaan codkaaga, bal waxay hees ma noogu qaadi kartaa?
Hello. May maqlaysaa iminka?
Si fiican.
Waa si fiican aan kuu maqlaa Eglane. Waxaa tiri waxaan jeclaa inaan fanaanad noqdo. Codkaaga bal wax yar ma naga maqashiin kartaa adigoo dee ku luqeynaya?
De ma waxaad doonaysaa in la xidhay? Laa fanaaniintii baa waxaa taa fanaanadu markay maqan tahay aad heestida waxa weeye da waa la xidhayaaye.
Respect wey.
Aad iyo aad. Dabcan
Ani aarna waxa weeye aad buu dadka aad buu u qoraya hadallada, waxa weeye beri xadhigaan ahay haddaan wax qalde.
Maya, caawa laakiin waa iido, waxaa la yidhi waa iska furantay dee habeenka iidda laskuma qabtee.
Cabsi waa kaasi Eglan he.
Marka hore aad baan idin wada salaamayaa.
Aada mahadsantahay.
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa agaasimaha TV-ga, shaqaalaha oo dhan. Fanaanada de waan usoo noqonayayo maadaama aan hobbigaygu fanka yahay, iyada xoog baan doonaya inaan u salaamo.
Waa mahadsantaha.
Aad iyo aad. Haye, hore soco.
Waxaan salaamayaa familigaygaan salaamayaa, hooyaday, inantayda yara, dhammaan. Dee magacyo ma sheeg sheegi karo, waxa weeya way badan yihiin dadku, laakiin xoog waxaan u salaamayaa horta labadiina de iminkay soo hor fadhiyaa,
Haye,
meel u dhaafoo ma lehe.
dib baad noo dhigtay inaad naga bilaabay sidaan rabnay.
Iska dhab gadaal.
Haye
Dee marka inta wanaagsan ayaa dib loo dhigtaaye.
haye, waaga.
Afishaarada.
Waan idin wada salaamaya. Dee fanka iyo sugaantana aad baan u xiiseeyayo. Dee haddii aan iminka u ogolaan lahaa ama agaasima ama maamulku in meesha laga heeso oo dee muusig iyo wax lasoo qaato, habeen walba dee hees cusub iyo wax cusub iyo xalaan keeni lahaa, aniga laftirkayga heesi lahaaba.
Haye haye, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dee caawa dabcan boorsadu waa iska furantaa umalaynaya, xoogaa waa la iswaafsanayaa. Horta marka hore waxaan ku salaamaya Xasan Duraan iyo Faysal, aan idhaahdee Saadiq Cabdi Gumbe iyo Cadaawe iyo Maxamed Tangow iyo Shukri oo dhammaantood gadaal taagan oo iyo Raxmo oo dhammaantood gadaal taagan oo mar kale Eglan lagu salaan.
Hadaawe. Raxma.
Dabcan Xasan Duraan iyo dhammaantood way ku salaamayaan. Laakiin codkaaga heesta inaa aad u maqalna caawa maalinta iidda ah oo aadan dabcan u ficlaan lahay.
Haa,
Xasan Duraan agaasimahana annaga ka wakiil caawa.
Aad baan uga salaamaya dhammaantood, fanaanadana aad baan u salaamaya. Dee insha Allah xaggan baan idinkala soconaa. Waxa weeye caawa dee
waa mahadsantaha.
Maasha Allah,
ciiddii iyo meel kastaba Kalsan baa soo koobay oo maba loo baahno in meel kaleba inta la yidhaha ciiddii sidee loo ciiday meesha, ilaa Kalsan baaba hadda soo dhigay.
maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aada mahadsan,
Aad baan idinku hambalyeynaya barnaamijka wanaagsan aad wadaan insha Allah.
aada mahadsantahay Eglan. Waa ku salaamaynaa adig iyo inantaada yarba waa ku salaamaynaa.
Waana
Aada mahadsanta.
aye.
Waa garta Faysal. Haye, adiga lee waay
Maanad igu soo riixday.
caawa baasha, adiga lee waay ay maraysaa.
Adiga lawaaya ama bacd weyn.
Ma waxaa weye
Okay, waxay tidhi Hibaaq.
Heestii ii maraysa sheekadu aana ilaawin, meel fiican ba ii marisay, aana ilaawin qoftaan gaadmo xunaan ku haya.
Hay wa okay. Hay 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 oo janise.
Heestii oo waxse aniga ii dheeri ah sharaxaad waa iga siisaan filaya.
Ha
sharxad waa kaa siiye, waa kuu
Hay, maxaa
ha, waxay tidhi
sheegay.
iga siisay? Hay,
dadkii soo dhaweeyey.
Waxaan ku dhahay dabcan waxaad tiri dee waxse dheeri baa jira, waxse dheeri baa jira oo ani dhankayga dhayal maaha hadalkuye, dhabbuu iga soo go'ay, ha igu dheera ruuxuye, naftu kama dhammaade.
marka dadkii
Saas waay.
waa gartay. Markii sharaxaadda aad u samaysay oo aad dadkii kusoo dhaweeyey, dadka kaasii dhaweeyey, markii laga soo tago, miyaan la dhihi karin heestan erayo jacayla?
Ha,
Waayo dee Hibaaq waa lasoo taabtay markii Xamar tagtay.
Ah ah.
waxa weeye sida aan kuu sheegay, wax badan in la qodqodo ma fiicna.
Hay.
Haye
Waxaan ku dhaha wadan baa tagtaan ku dhaha adoo yar, dabcan aadan garanaynin, ma fahanteen meeshuu kaa dabcan qof baa si gaar ah maaragtay kaaga dhawaa, maxaan ku dhaha, inta Soomaaliya joogto dhan, ma garatay, oo si kal iyo laaba kuu soo dhaweeyo hagar la-aan ah.
haye haye, kuu soo dhaweeyey. Waaga haye, waaga waaga,
Dabcan magaalada Muqdisho waxaad u baahan tahay dabcan markaad maadaama aad wadankii kasoo maqan tahay oo haddana dadkii telefishinka ka arkeen, waxaa weye 100% safe ma aha, ma fahminta?
Waxyaabo badanaa security.
Keligaa jidka ma mari kartid. Waxaad u baahan tahay ciidan kula socdo, waxaad u baahan tahay waardiye gaara, waxaad u baahan tahay dabcan markaa bandhig faneeyada sameynay sidoo kaleeto dabcan si gaara qof baa maaragtay aan waxaas oo dhan maaragtay oo maasha Allah oo si kale ilaaba saas aan aniga kuu
aad iyo aad,
Waa hagaag.
sheega waay.
Calaa arrintaanan su-aasha kala weydiin, waan ku arkaya xaashida kuu buuxdaa.
maasha Allah,
Waxaan rabaa Hibaaq inaan weydiiyo, ciidan ama ciidaha kale maxaad ugu tala gashay wax heesa ood is leedahay ama cusub haa ood is leedahay daawadayaasha qalbigooga xoogaa way ruxayaan?
cusub macnaha.
Daawadayaasha ciidani dabcan hees cusub oon soo saaro habeen hore la tumay oo hadda Cali aar haa asaga naftirkiisa waaye.
Waa sida lafteeda.
Heestii baan ugu socon leeyahay, waxaa la yidhaahdaa Dhulkaygaa la yidhaha heesta. Waxaa weeye erayadeeda waxaa ka mid ah: Markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygiye, muddo dheer ana saarin dhayaha. Markay igu dhalatay inaan dhoofo oon taga dhulkaygiye, muddo dheer ana saarin dhayaha, farxadaan dhammaanayn ana jirin wax loo dhigo baa laygu soo dhaweeye, shacabkana dhankoodii dhambaal iyo salan kalgacaylku dhigayahaye dhammaantoodu diraya. Waxse dheeriyaa jira oo ani dhankayga dhayil maaha hadalkuye, dhambuu iga soo go'ay, ha igu dheera ruuxuye, naftu kama dhargayse.
Walle walle walle, waxaan maray waxbaa ka jira calaa ruuxna kaga dhawaashinay.
Ha igu dheera ruux.
Maaragtay horta sida ay u qaadaysa markaad aragtid waxaas leedahayba.
Inta dambe oo dhan, inta dambe oo dhan waxaa tiriyaa lay qodqodin.
Ha,
Marka saasaan ku dhaafayna, duuduubkaan ku qaadanayna, absolutely. Laakiin waa hees aan caadi ahayn, annagu qaybta horenu ka qaadanaynaa.
aad iyo aad iyo aad.
Walle
Maaragtay, waxse dheeriyo jira oo ani dhankayga
Meeshaas le ka bilaabanaysaa baasha mar walba maya.
taamay naga daysanay.
arrimahaas dhexdooda barashadii ka dhalatiyo aygu dheera ruuxuye, naftu kama dhargayse. Saas waa heesta.
Maasha Allah.
Waa hagaag Cali.
Arrimahaas dhexdooda.
Mayo, khalaas, annaga aad baad mahadsan tahay.
Dabcan.
Waa mahadsantahay.
Maasha Allah.
Xagga hees anaa aad u jecelahaa jira, heestii calanka.
Haye.
Bal inkastoo ay munaasabad ciida tahay, haddana calanku waa ha
Waa maya, waa waxa weeye heesta calanka. Habeenyaho waxaa tahay eeryada gumaysiga habeenkaynu tuurnay. Heestaas dabcan hadda heestan kumeel gaar ka gudubne baan hadda taasaa sheegaysa ma aan umalaynaya.
Niyo tan may, waa tan hadda hadduu
Waa kowda Luulyo habeenkii oo
Kowda Luulyo, ha.
taas ku maya.
Waa bishii aan ku nabadgalno, ku nabadgalno, cadowgii lugta aan ku reebno, cadowgii lugta aan ku reebno, calankeelu naacno loo wada ciyaare.
Ha,
Heestan ma kala xasuus, ani heeso badan baa sameeyey oo maaragtay aanan 100% ahayn.
absolute, ma sax, ma absolute, waa runaa, waa sax.
Dabcan waxaan idin qaadaya ku meel gaar ka gudubne iyo
Waaye
Dabcan heesta intaadan noo qaadin, waxaan jeclahay su-aalihii Muqdisho inaan usoo noqono. Faysalow, dhankaas waxaa is leeyahay maogtahay
waaye, haye haye, ka gaarsi jaaniska
magaalada Muqdisho dabcan dad badan oo qurbo jooga marka ay ku laabtaan waxay tilmaamaan, waxay dhahaan weli waxaa ka jirta cunsuriyad qabali ah oo dowladdu xataa ay ku dhaqanto, madaxda ugu sarreysa ilaa kuwa ugu hooseeya. Adigu ma la kulantay? Maxaa ka jira se arrintaas oo adiga ka rumaynay ama ka beeninay?
kulleyba ani wax badan inaan taataabto ma jecli. Dabcan wadanka waxa weeye intaasoo sano problemo badan baa ka jiray. Dabcan waxa weeye ummadda weli ma wada bisla, ma garatay? Waxa weeye dowladdaana hadda bay dhalatay. Waxa weeye wax walba in la sugo bay u baahan tahay oo laga wardalo. 4 sano bay haysataa. 4taas sano anigu waxaan qabaa 2da sano soo socota bal aan u kaadino, aan ka warsugno. Waxa weeye waa dowladeenii, waa inaan taageernaa wax kasta ay yihiinba aan ku taageernaa. Dabcan taasaan aniga dhihi lahaa waqti in la siiyo waa.
waqti la siiyo curdina.
Aad iyo aad waan gartay. Midda kale, magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad dhanka fankan markaan usoo noqonayna, dabcan Faysal heesihiisi baa isleeyahay marka aad kusoo celisay bahasha. Waxaa joogta dhalinyaro badan oo yaryar oo Soomaaliyeed oo aan fursad u helinin in ay fankii soo galaan, laakiin aad u jecel inay runtii fanaaniin noqdaan. Markii aad Muqdisho tagtay, ma isku dayid inaad qaar la kulantid ama dhiirigelisid ama halkaas?
Dabcan waan dadaalay, waan rabaa in aan koox sameeyo oo magaalada Muqdisho aan ka sameeyo. Dabcan fanaaniin ama ilmo yaryar ama fanaaniin aan isdhihi karo waa quality, waxa weye codod bay leeyihiin, aad iyo aad bay u baahan yihiin in lasoo saaro la dhigri. Hadda markaan insha Allah Xamar ku noqon doono baan sameyn doonaa kooxda Xamar.
Goorma ku noqonaysaa marka?
Waxa weeye hadda ma iclaaminayo, waxa weye laakiin waan ku noqon doonaa, laakiin ha ii hoos qarin.
Hibaaq Xamar bay kaga dhegan tahay.
Maasha Ha
Meel kalena waxay tidhi Puntland, Somaliland haddii laga saa hadda ay kaga dhawaajisay,
ha
Waan tegayaa, waan tegayaa.
haddii ammaankayga la damaanad qaado, dabcan diyaar baanu ahay.
inay tegeyso la sugayo. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka warkeedu waa cad yahay.
Warkeeda aad u cadi adi le waay
Ha isla hoos hadda naga soo gelisay.
camal isku gaaday bahasha
Runtii horta magaalada Muqdisho waad ruxday.
Maasha Allah, aad iyo aad. Waxa weeye dabcan meelo badan baan horta wax ku dhigay, sida dekeda, mataqaanaa waa beri waa salaamaya guddoomiyaha Wadajir, asagana waa salaamaya guddoomiyaha waa beri.
Waxaan
Maasha Allah, horta meesha iigu quruxda badneed oon maanta aan la soo koobi karin, kolleyba clipka heestan cusub ee ku jirto Heesta maxaan ku rahdaye, waa beri waxa weye dad fanka wax ka garanayo 100% oo mataqaana si aanan caadi ahayn mataqaana ay igu soo dhaweeyeen degmada waa beri.
Ha wada shir. Ha.
Heesta
Ma istidhi
Maasha Allah.
laakiin waxaa ku jirta heestaas waxaa ku jirta maa daawana weli u malaynayaa,
Heestaas waxaa wanaa Cali Aar baa edit
haye
waxaa ku jirta Faysal heestaas
gareey.
ha
Hibaaqoo kabey bay dheelaysa oo dee caadi aan ahayn.
ha Ma istidhi
Waxa weeye dharkii aanan weligaa xanan ba iiso anigoo dirac ku labisan ba intay iga siiyeen bay dhaheen dharkaas xiro.
ha
Marka maana marka cayaartoodii baan anigoo saas dhahaya baa is arkay, waa qoslo wala. It was very funny because waxaad dareemaysaa markaas nabadda iyo si u fiican tahay in dalkaagoo nabad ah oo saas aad ugu cayaarto.
Ma
Dabcan waxa weeye oo wadaninimada iyo dadki way jecel yihiin nabadda, ma garata.
waa wadaninimo, waa run, waa wadaninimo.
Laakiinse waxa weeye dowladda waxaa loo baahan yahay dadaalo badan iyo meelahaas inay ka muujiso, waayo waxyaabo badan oo Xamar aan soo arka aan rabin inaan maaragtay aanan sheegin, laakiinse waxyaabo badan, dadaalo badan baa loo baahan yahay dabcan in ummadii Soomaaliyeed, shacabka iyo kulli la isku xiro.
Ha carababo ha.
Dabcan dowladdana shacabkooda inay dhex galaan oo mataqaanaya dhiirigelin fanka Soomaaliyeed. Waxa weeye dabcan dowladu wax ma dhistee fanka Soomaaliyeed. Aniga waxaan aaminsanahay 90% inay maaragtay wax weyn ay u tahay dib u dhiska wadanka Soomaaliyeed, aysan dowladdaas ay ogeyn.
Ma istidhi Hibaaqay, hadda madaxda dowladda Soomaaliya fanka runtii hadda aad bay ugu soo dhawaadeen oo sidii waqtiyadii hore way ka soo dhow yihiin. Hadda matalan duqa Tarsan oo kale waa kan had iyo jeer rooga cas u dhigaya fanaaniintii Soomaaliyeed ee markay noqonayaan ee aad u soo dhaweynaya. Marka sidaa marka hadda intii hore way ka soo dhawaadeen, macnaha waxay aad bay u soo hadda u soo dhaweeyaan oy si hay dadka u wacyigeliyaan, because fanaaniintu waxa weeye waa wadiiqo loo adeegsan karo wacyigelin oo
Waxaa loo baahan yahay dabcan fanaaniin badan oo Soomaaliyeed baa jirta oo wadankii Soomaaliya ay joogto. Waxaan aniga aan jeclaan lahaa fanaaniintii oo dhan intan maaragtay, dabcan fanaaniinta 100% iskuma wada xirna, dadka uqdad baa ku wada beeran, wada qabiilaa ku beeran, balaayadii iyo uqd iyo balaayo baa ku jirta. Dabcan waxaa loo baahan fanaaniinta Soomaaliyeed intay isku imaadaan, iswada jeclaadaan. Ana hadda magaalada Xamar waa aan tegay, dabcan kooxo badan baa halkaas ka jira oo maaragtay aad moodo inay isku xirxiran yihiin, oo waxay aan aad aan aniga kolleyba ka yacni waxyaabo badan oo isoo dhaweynan way jirtaa. Waxaan jeclaan lahaa fanaaniinta Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay isku xiranto. Annaga baa walaalo ah in mataqaanaa dadkii ummadda Soomaaliyeed aan wacyigelino, ma ahan inaan uqdad iyo balaayo iyo qabiil meelo walba aan la istaagna. Dabcan waxaa jirta dadka qofkan baa la soo dhawey, qof waxa weeye fanaaniintu waa wada siman yihiin. Dabcan wax qof qof laga jecel yahay ma jirto. Dowladda Soomaaliyeedna kolleyba sidaas ayadana way tahay. Dabcan waxaa jirta dabcan dowladda qaar inta qaar oo maaragtay ama fanaan gaara ama si gaara wax oo waxa weeye ummadda waa wada siman yihiin, wax oo loo gaargaara ma jiro.
Kasako Hibaaq, fanaaniintan qurbaha ka tegeysa kuwo kaloo badan baa waddankii jooga oo weliba ha ka fiican oo ka hal abuursan, ka abwaansan ahaa oo ka muwaadinsan.
Oo ka fiican weliba. Maasha Allah, Soomaali waa joogtaa ka abwaansan, abwaaniin culus baa jooga, fanaaniin badan oo waxaa joogto xagga maaragtay dhaqaaliyin ay maaragtay ay ka liitaan maahane, laakiinse Ilaahay baa kugu dhaartay fanaan oo maaragtay Yurub jooga ee 100% markaad codadkooda dhegeysatid aad aragtid.
Duruuftu ha.
Ani hadda waxaan rabaa Xamar markaan tago, adiga kolley waad arki doontaa in mataqaanaaye fanaaniintaasi oo ama dhalinyaradaasi oon soo saari doono hadduu Ilaahay. Dabcan waxaad arki doontaa in aad dhihi karto waxa Yurub jooga ama mataqaanaaye yacni ay ka fiican yihiin. Dabcan waxa weye heesihii hore in la soo celiyo oo ma taqaannaa dadkii ma taqaannaa la tuso wixii hore oo ka jiray oo mataqaanaaye musashinadii maaragtay lifekii wixii dhammaa.
Hadda intaad joogtay muddadii bilii barhka ahayd, marna ma isku dayday inaad la kulanto fanaaniinta hore waddanka sii joogtay?
Dabcan aniga kolley maadaama wadankii aan ku cusbaa, waxaan ayagii si gaara maaragtay fanaaniin waaweyn baa joogeen, abwaaniin oo kolleyba aan hadda aan magacaabin. Dabcan waxaa u baahan tahay wadankii waa tagtay, anigu dadkii kalamaaba aqaanaba, ma garata warkayga. Marka waxaa jirta in ma taqaannaa si gaara ama markay ama kugu imaadaan ila meel aan jooga meel walba ay ka warhayeen oo mataqaana ay yimaadaan. Dabcan anigu mar walba waan ku faraxsanaan lahaa, waayo aniga dee maaragtay meel walbo sida hadda maanta magaalada London qof maanta iga warhaysa meel walba inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax aan geli karaa magta. Laakiinse waxaan ku dhahay aniga waxaan aaminsanahay in ayaga looga baahnaa waxyaabo badan oo maaragtay ay ka seexdeen baa jira.
Waa gartay. Hibaaqay, hadda adiga oo abwaan Soomaaliyeed ah oo dabcan dadkii wacyigelin lahaa marar badan inta hadda aad noo hadlaysay waxaa hadalka ku soo celisay dadka kalama aqaan, dad kalama aqaan. Taas miyaynan niyadjab u ahayn dadka Soomaaliyeed ee soo baxayay ee dhalinyarada ahaa ee at least haddii abwaankii weynaa uu leeyahay dalka kalama aqaan?
May, si qaldan baad maarka hadalka u dhigtay. Waxaan ku dhaha wadanka anigoo yar baan kasoo tegay.
Muujir.
Dabcan wadanka waa burburay. Dabcan wadankiis 100% ma aada aqoon kartay.
Waa gartay, waa gartay, waa gartay.
At least hadda aniga waxaan rabaa inaan dego sidaan maaragtay dalka aan dadka ha dalka.
Waatan ku noqonaysa hadda.
Marka adigaas Cali Aara ma waxaan aaminsana haddii maanta Hargeysa lagu geeyo inaadan kala
Aad iyo
Waa ku lumaya, waa ku lumaya.
aqooni ood ku lumayso, ma garata warkayga?
aad, waa gartay. Arrintan waxaan usoo noqonaynaa arrintan waxaan usoo noqonaynaa fanaaniinta magaalada Muqdisho.
Marka laakiin hadda waa in badan waa la
Maamulka gobolka Banaadir dabcan waxaa ka jirta fanaaniin dhowr ah oo qurbaha ka tegay oo dabcan qualitygooda xataa dadku sidii ay maaragtay ay ugu qanacsan yihiin laga yaabo in dad badan ay dood ka qabaan in lagu soo dhaweeyo oo qarash badan lagu fangareeyo, ayagoo ay joogaan fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo waaweynka ah oo kasoo qayb qaatay dagaalka saba sida Cabdi Tahliil Warsame oo kale oo xanuunsan, ayadoo tiyaatarka Soomaaliyeed uu burbursan yahay oo dhaqaalihii la gelin lahaa, ama miyaan la oran karinba dhaqaalaha lagu qarash garaynayo fanaaniintan qurbaha ka tegay ee dalkii ku noqonaya, even though ay dhiirigelin tahay, haddana miyaan la dhihi karin dhaqaalahaas waxaa u baahnaa meelo kale oo mudan in lagu qabto?
Kolleyba waa maqlayaa maamulka gobolka Banaadir. Aniga Hibaaq ahaana, aniga kolleyba qofka oo ma lagu soo dhaweeya Xamar oo mataqaanaaye qarashkiisa ama wixiisa la qaba, anigu kolley dabcan hotel baan wadanka ka deganaa. Dabcan hotelkaasina waa la ogyahay qofkii maaragtay bixiyey ama hadday dowlad tahay iyo hadday.
Dabcan aan kaa dhexgale, macnaha sida hadalkaa iga muuqata, adiga Tarsan kuma soo dhaweyn oo dabcan kumana casuminin, fanaaniinta kale uu soo dhaweynayana dabcan sidii dabcan kuma soo dhaweyn sida aan xanta ku hayno hoose oo kumana soo dhaweynin. Taasna waxay ka tahay waxyaabaha u muuqata in ay ka jirto weli magaalada Muqdisho cunsuriyad qabali ah. Maxaa ka jira arrintaas?
Maya, aniga kolleyba toole gudoomiyaha gobolka Banaadir ma dhahayo ima soo dhaweyn. Dabcan waxaa jirto, waxaan ku dhahay aniga dabcan dowladda Soomaaliyeed oo dhan, ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed 100% waa ay soo dhaweysay, laakiin si gaara aniga Tarsan intuu ii casumay oo mataqaan sida hadda fanaaniinta kale ama u casumta ama u wadwaday, aniga kolleyba taasi ma aanan arag. Dabcan ummadda Soomaaliyeedna aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta leh oo maaragtay kaalinta weyn ay ka qaadato. Qof walbeetana wuxuu ummadda Soomaaliyeed qofba qof gaara buu jecel yahay. Dabcan dowladeyda Soomaaliyeedna waa soo dhaweysay sida maxaan ku aad iyo aadna waxaan uga mahadcelinayaa marwooyinka madaxweynaha, waa ay soo dhaweeyeen sida Marwe Qamar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa habar yar, sida quruxda badan oo iisoo dhaweysay madaxtooyo. Waxaa weeye farxadeyda lama soo koobi karo. Sidoo kaleeto marwada kalena sidoo kaleeto, maasha Allah. Kolleyba saasaan aniga ku dhihi lahaa.
Maasha Allah,
Calaar su'aalo badan buu rabaa inuu hoosta kaa geliyo.
Ha, waa fahmi karaa.
Marka difaacaagu inuu adag yahay wey.
aad iyo aad.
Aniga kolleyba
Faysal, dabcan dadweyne badan baa ina daawanaya. Mar dhow khadka telefoonka waa u furi doonaa daawadayaashan haddii Rabbi ka raali noqdo.
Waa hagaag. Aan Calaar waa saahu inoo sheegay khadka telefoonada waxaan malaynayaa mar dhow in aan lagu kala bixi doonin. Sidoo kale haddaanu waxaan
dabcan fanaaniinta waxa weeye inta badan markii oo wadanka Soomaaliya ama aad tagto, qofka la rabo ama inuu wadwado waa maaragtay waa sida warfaafinta oo kaleeto. Dabcan aniga kolleyba taasi kolleyba 100% 100% anuma aan arag kolleyba sida dadka.
Waa gartay, laakiin wasaaradda warfaafinta laftirkeeda adoo hadda inagu soo celiyey isla su-aasha, waxaa ayagana dabcan nagu maqaalaa in ay si fiican ku xumeeyeen dabcan.
Maya, ani ma dhahay si fiican waa lii xumeeyey, laakiinse aad iyo aad baan ugu faraxsanaa ku dhahay sida quruxda badan oo lii soo dhaweeyey ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa madaxweynahayga Soomaaliyeed mataqaanaaye iyo Maama Qamar, maasha Allah. Intaas aniga aan kusoo koobay warkayga.
runtii
Si gaarana waxaan aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Maxamed Dhagaxtuur oo 100% si hagar la-aana iigu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho.
Maasha Allah, aad umahadsan tahay. Hay Faysal, adiga leewaay
ilaa iyo caawa mar dhaweyt waxaanu iclaaminaynay in ay soo socoto insha Allah
waraysiga abaanad aan idhaahdee
waraysigii abwaanada iyadna Hiba Nuura, marka inaan ka gaarno in kale insha Allah. Kolley hadda saacaddu 12-adii bay kusii socotaa.
insha Allah. Dabcan insha Allah TV gu 12-ka caawa waa inoo istaxnaan doona haddii Rabbi ka raali noqdo. Waraysigaasna intiina caawa dabcan aan marar badan idiin sheegnay aan sugi karin ama sugtay ama ka tagtayba telefishinka Kalsan TV mar walba waa idinku soo celcelin doonaa, laakiin mar dhow ayaa daawan doontaa. Khadka telefoonka ayaan jeclahay in aan siiyo dhowr qof oo soo waacayaal haddii Rabbi ka raali noqdo oo aan ugu talagalnay in aan fursaddan ka faa'iidaystaan Kalsan TV caawa siisay si ay salaamahooda u gudbisadaan. Kadibna barnaamijka mar dhow waaba soo gabagabayn doonaa. Faysal, adiga aan ku weydiiyo, dib aan kugu soo celiyo adiga. Dabcan adiga weriyaa tahay, weliba weriye waxaa tahay aan aqaano oo aad khibrad dheer u leh. Dhanka suugaanta say isku tihiin caawa? Su-aalaha aad isugu gaadaya.
Wallaahi waa igu gaaday
Haye,
runtii.
Anigu waan jeclahay inaan dhegeysto, laakiin fanaan heesaa dee
Caawa maadaama maaragta laga waa inaad qaadaa heestaadii aad adiga aad jeceshahay, sida doonaba u qaad.
caawa habeenkii ciid anigu waa sax. Hibaaq hadalka adaa ku wata calaa nalama joogin ciidan ciiddii ka horreysay. Halkan waxaa wada fadhinay aniga iyo Saadaq iyo waa ma badnayn dabcan.
Aad iyo aad.
Marka waxa
Waa dabcan waa idinla joogaan filayaa farsamada idin joogay dee gadaal baa
marka manala joogtay. Marka waxaa la yidhi warniyo waa caawa, waa ciid weeye, waa habeenkii farxadeed. Khadka telefoonka ugu horreeya na soo galay wataa halkaasaa layga gacan
Halo.
Maasha
haadinaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhammaan waa idin salaamaya.
Ciid mubaarak walaal, ado codkaaga kor u qaadaya, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Ciid wanaagsan. Waxaa kasoo hadlayaa Norway.
Maasha Allah,
Kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay barnaamijka. Waxaa salaamaya, ciid wanaagsan dhahayaa. Salaamdeena qaaliga oo Hibaaq, ciid wanaagsan.
Adoo mahadsan, magacaaga marka hore?
Ciid wanaagsan, aad iyo aadaan kaaga mahad celina.
Shukriyaa laydhahaa abo.
Shukri, soo dhawow, maasha Allah. Shukri, haye, horey gal barnaamijka.
Waa dhowahay, waana ku mahadsantihi fursadiina qaaliga ay siiseen. Waxaa dhahay fanaanadeena, maasha Allah, waa ku taageersanahay. Waxaan ku rajeynaa inaa hore u socotid.
Waa mahadsantahay.
Cabsana dadka warkoodan ha maqlin. Gabar fiicanaa tahay, gabar maasha Allah tahay.
Maasha Allah, aad iyo aad sister waa kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay.
very good. Shukri, maanta tii ugu horreysay waa kaa telefoonka soo dhacay. Marka
Maasha Allah.
Maasha Allah,
waxaan u malaynaya inaan loo kala bixi doonin. Marka su'aal baad Cali aad i weydiisay ahayd xagga anigu
Ha, dhanka suugaanta caawa heestee noo qaadaysaa? Sheekadu caawa heestee noo qaadaysaa? Waa la isku gaaday.
adigana waa qaadaysaa. Maya, laba kelmaa noo qaaday, asagana waa qaadayaa caawo.
anu saa sheegay anu
Waa isku soo noqonaynaa khadka telefoonka gacanta.
Heesta
aynu isdayno cayaaro.
maya, maya, anaa ku sheegaya hees baxaalatoon. Wuxuu yidhi Hibaaquu yidhi waxaan rabaa buu yidhi.
Khadka telefoonka ayaa ina soo galay. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso.
Doctor Cabdi baa la yidhaahdaa, waa idin salaamayaa dhammaantiin iyo fanaanadaba, adig iyo wariyaha kale iyo fanaanadaba.
Waan kaa qaadaa walaa, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, adaa mahadsan tahay. Doctor Cabdi, xagee joogtaa?
Waxaan su-aasheeda waxa weeyaan, gabadhu Xamar markay tagtay guddoomiyaha gobolkay ka cabanaysay, guddoomiyaha gobolkana
Maya, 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 ma ka cabanin, si qaldana u
Adoo
may wariyaha si fiican uu kugu dhigo cabashada wariyaha hadalkiisaan yaa ma fahantay?
fahamtay.
Meeshaad u dhalatay maxaad u tegi weyday?
Yaa
good question.
Meeshaad u dhalatay maxaad u tegi weyday intaad ka cabanayso guddoomiyaha gobolka Xamar?
Maasha Allah, adoo mahadsan tahay Cabdi.
maya, ani ma ka cabanin walaalo, si qaldana midhaad u fahantay. Meesha dad dhalata waan aadi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Marka Somaliland inaad tagtay, Somaliland baa u dhalatee.
Wadanka Soomaaliya waa ii siman tahay.
Cabdi, adoo mahadsan, horta marka hore xagee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada London.
Maasha Allah, Cabdi, adoo mahadsan tahay. Su-aal fiican waaye. Hibaaq, Cabdi su-aasha uu ku weydiiyey haddaan si fiican kuugu sii celiyo, aan si fiican ku fahansiiyo, wuxuu ku dhahay haddii magaalada Muqdisho dabcan aan si fiican lagugu soo dhaweey, dabcan waa lagugu soo dhaweeyey.
Maya, ani magaalada waa laigu soo dhaweeyey, ma aanan ku dhin layma soo dhaweey.
Hay,
Hadalka dee maaragtay si qaldan baa.
Ha
Magaalada Muqdisho si kal iyo laab ah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed waa ay igu soo dhaweeyeen baan ku dhahay dabcan.
waa garta.
Iyo waxaan ku dhahay madaxweynahayga maaragtay, marwada madaxweynaha.
Aad u mahadsantahay, aad u mahadsantahay.
okay, su-aasha
Intaasaan aniga waan ka gaabsanaya baan ku dhahay wixii ka dambeeyo.
Waa laakiin waa ka gaabsanaya markii aad tidhaahid iyo waa lagu soo dhaweeyey, waxaa moonaysaa in meesha shaki soo gelayo. Laakiin haddii aan si kale su-aal ku weydiiyo, Hibaaq, adoo mahadsan, lacalla haddii marka magaalada Muqdisho aad sida hadda lagu soo dhaweeyey aad ku qiimaha badan shacabka ay ku abaalgudeen runtii,
Shacabka Soomaaliyeed si kal iyo laaba, anigana waxaan aaminsanahay inaan dabcan heestan aan ugu maaragtay waxyaabihii aan soo maray inaan heestan ugu abaalguday.
aad ugu abaalgudaysa, haddii aysan dhici lahayn lacalla, haddii aysan dhici lahayn lacalla, maxaa dhici lahaa ayaad isleedahay?
haddaan lagu soo dhawin buu ka wadaa.
Hadda waxba ma dhaceen. Ani mar walbeeto wadanimadeeda iyo soomaalinimadeeda iyo wadanka jacaylkayga mar walbeeto shalatoola ayadoonan dhaweys aanan filanayn ama aan mataqaana aan aniga u taagnaa, mar walbana waan u taagnaan doonaa, ama dowlad ha ahaato ama yaysan ahaanin. Dabcan mar walbeeto ani 100% si kal iyo laaba waanaan u taagnaan doonaa. Cid aan kala tashanaa malaha. Madaxweyne Xasan Sheekh baan kala tashanaynin, Tarsan baan kala tashanaynin. Wadankayga iyo heesahan u qaadayo shalay toolana ayaga qaad ima idhin, aniga baa diyaar ula ahaa, ma garata?
Maasha Allah, maasha Allah, adaa umahadsan tahay.
Saasaan aniga ku dhahayaa.
Dabcan daawadayaasheena kale ee Soomaaliyeed barnaamijka dabcan soo geli doona. Cabdi, weli ma ku jirtaa mise waa daawado kale? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Kusoo dhow barnaamijka, adoo mahadsan. Magacaagii, meesha ka soo hadlaysid?
Waxaan ka soo hadlayaa walaal Sacuudi Carabiya.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa fanaanadeena Hibaaq.
Waan kaa qaada, abaaya.
Waxaan kaloo salaamayaa wariyaasha Kalsan.
Maasha Allah.
Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto.
Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Waxaad joogtaa Sacuudi Carabiya, wadankii barakaysnaa.
Waxaan leeyahay-
Ka warramaad Sacuudi Carabiya, sidee looga yidi iyadoo weliba shalay ay ahayd maalintii Carafo?
Si fiicanaa looga ciiday.
Haye.
Alxamdulilah, si fiicanaa looga ciiday. Ummadda Soomaaliyeed dhan waxaan u rajaynayaa cimri dheer iyo caafimaad, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Khaasatan Hibaaq waxaan ka codsanaynaa caawa inay noo soo gudbiso heesta calanka.
Maasha Allah.
Waa ku saaranay washita.
Dabcan heestaas dad badanaa dalbadeen oo Faysalna ka mid yahay.
Heesta calanka tee waaye dheh, ani marka 100 calanaan qaaday.
Heesta calanka ama kumeel gaarka gudubnaye.
Hay, kumeel gaara qaadaa wargaas.
Kumeel gaara dabcan annagana ku haysan. Aad u mahadsan tahay. Yaa jecesha inaa kasala fursadan adiga ka faa'iidaysanaya? Waa ka xumahay, khadka ka baxday. Dabcan daawadayaal kale oo badan baa jecla, laakiin dadweynaha waxaa jecla inaan sii siiyo fursadda aysan telefoonka intay ka dhamaysanayaan. Aadaa u mahadsan tahay Hibaaq. Dabcan adig
Dabcan gabadha heesta ee tiri dalbata baa loo qaadaya. Kumeel gaarka gudubna soo maha?
Laakiin
mise adaa noo qaadaya?
Fanaanadii weynada qaranka joogta Hibaaq.
Waxaan siinayaa intaa heesta gelin dhowr qof aan siinaya karana qosowacayaal oo ku jira.
Haye.
Haye Faysal, adiga le waay.
Insha Allah.
Haye, waxaan jeclahay soowacayaasha Soomaaliyeed ee barnaamij kasoo qayb qaadanaya, khadka telefoonka waa idiin furan yahay. Telefishinka Kalsan TV fursadda qaaliga ee ku siinayo waxaan jeclahay.
Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka salaamaha. Yaad rabtay inaad halka ka salaanto adoo magacaaga ku bilaabaya iyo halkaad joogto?
Walaal, waxaan kaliya salaamaya fanaanada qaranka, idinkana waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay walaal.
Maasha Allah, adaa mudan. Laakiin annaga maxaa noo salaami weyd marka fanaanada? Taas cunsuriyad maaha.
Nin xanaaqsan wey.
Gabadha loo qaado.
Ya.
Waa gar.
Way haye.
Heestii noo qaadaysaa
Heestii, haa, kumeel gaadh.
Maya, adiga adaa hees noo qaadaya kalsugayna de.
May, Hibaaqoo joogta.
Dabcan
Cali Aar haddii Cali Aar baan soo riixaya.
Maya, Cali Aar hadda sheeg.
Heesta haddaa ogolaa.
Waxaa Waxaa idin sheegayaa Cali Aar dabcan wuxuu yihi xaalatoole heesta cusub buu maaragtay wax ka duubay oo ka edhidgareynaya.
Aniga waxaan ku yidhi
Dabcan wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi inaan fanaan noqdo oo hal hees oo wadani ah aan qaado buu yidhi.
Waa hees.
Dabcan wuxuu yidhi hees baan jeclay, heestaasaan qaadaya. Dabcan waxaan idhi hees wadani ah hadday saas tahay iri waaba bes ani adigaa isla qaadanaya.
Cali Aar. Cali Aar waa kugu soo wareejisay Hibaaq saaxiib.
Marka waxaan rabaa caawa hees wadani oo haaf ba Allah ka dhigay inuu inoo qaado.
Caawa ma dhowra. Ma dhowra.
Maya, heesta jacayl aan qaadin.
Ah, kaba si fiican ba.
Wadani qaadin maadaama maalin ciid aan lagu jiro.
Kaba si-
Jacayl warka waa dhan yahay.
Cali Aar, waxaa laynooga soo baqaya xagga telefoonka. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Halo.
Waan kusoo dhow barnaamijka iyo magacaaga.
Haa, magaceygu waxaa la yidhaahdaa Aamino.
Aamino, soo dhawow.
Waan dhowahay. Gabadha horta fanaanada qaranka waan salaamay.
Waa kaa qaada, abaa.
100% way salaaman tahay, waana gabar fanaanad qaran ah.
Maasha Allah, maasanta abaa.
Waan kugu faraxsanahay sida aad tahay. Telefisyoonkaanaan kaa arkaa, waxaan ahay qof weyn oo waayeela, laakiin meeshaanaan kaa arkaa waxaad tahay qof alla ilahay Soomaalidii la rabay oo dhaladka ahayd ah.
Waa maasantaha eedo habar.
Eedmacan waxa wiilashaan yar yarka ah oo agtaada fadhiyoon waarid ku ahayna waxaan leeyahay
Hay.
ummadda yaan la kala dilin, ummadda waa Soomaaliya, ummadda yaan la kala dilin. Intaasaan idin leeyahay.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad baanu kaaga guddoonnay.
Maasha Allah.
Waa
Heestaas dalka yaa la kala goyni baan hadda qaadaya, maadaama eedaas ummadda yaa la kala dilin heesta ku socoto.
Dabcan heestaas dib aan u dhiganaynaa.
Baan qaadaya. Haye.
Hadhow, anaa raba inaan eryadeeda commenti ka bixiyo.
Haye.
Dabcan dib aan kugu dhigan doonaa. Heestaa wadaan umalaynaa.
Aan heestii gabadha codsiga hore ee ahayd kumeel gaar.
Heesta gabadha. Heesta waxaa la yihahdaa madaxweyne daacado dadka uu u baahnaa dalka uu sugayo diintana la dariso daadaheeya noqo shacabkiiyo dadweynuhu kay ku tiirsadaano samir iyo dulqaadlo daadaheeya noqo, daadaheeya noqo, daadaheeya noqo. Annagana ducaan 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 doc kastoo ku noolnahay Ku soo dirayna daayinkeen ha kula jiro, ha kula jiro, daayinkeen ha kula jiro. Ka gudubnay, ka gudubnay, ku meel gaar ka gudubnaye, dowlad taamaho taya weeleban ku doorane xilka daadahe, ku doorane xilka daadahe.
Ku meel gaar ka gudubnaye tarane dalka daadihe nane dalka daade
Maasha Allah.
Duhur iyo habeenkuna dhiiga daadanayo kuwii noo darnaan jiray, dulligiyo qabiilkii kii dabiiba noqo. Dadkayaga dalkayaga dhammaantiis, gobol iyo degmaba, shimbir duulayo ku dulmeera noqo. Waxa naga dardaarana daarana xilka duudka saartaye, waa dacanla weye, ha ku noqon dunuub culo, dunuub culus, ha ku noqon dunuub culus.
ha ku noqon dunuub culus. Waa
Dabcan waa hees aad iyo aad u culus, waa waano, waa
Ha,
aad iyo aad,
yani waa dardaaran.
dardaaran
aad iyo aad,
Ha, absolutely, waxa weeye
madaxweyne.
aad iyo aad, aad iyo aad. Heestan caadi ahayn wallahi, aniga aad ii qiiro gelisaa runtii.
waa qeyro wadaninimo. Codsi kalaan ayaan qaabka hadda waxa ka jacaylka.
Dabcan
Jacaylka.
Ha, bal heesaha waa maalin ciideed, waddaninimadii dabcan. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Daawud Baliile ama Daawud Maxamed Fiidow. Waxaan rabaa inaan salaamo fanaanada iyo dhammaan TV-ga Kalsan iyo shaqaalahooda.
Maasha Allah,
Ma ugu faa'idaysan karaa salaamaha?
adoo mahadsan, adoo mahadsan, aadoo mahadsanta. Waa uga faa'iidaysan karnaa, waa waxa aan halkan u fadhino inaan kaaga faa'iidano. Laakiin xaggee joogtaa, Daawud, adoo mahadsan?
Walaal, waxaan joogaa London, aan joogaa North London aan joogaa.
Maasha Allah, kusoo dhawow. Yaad halkan kaga faa'iidaysanaysaa fursaddan caawa? Yaa jecesha halkaa inaad ka salaantid?
Walaal, waxaan rabaa inaan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka dhammaanteed iyo dhammaan jaaliyadda Jowhar ee magaalada London ku nool iyo khaasatan dadka Jowhar ku nool.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Waxaa kaloon salaamayaa carruurtayda iyo xaaskayga Fartun Daa'ud, Maxamed Daa'ud, Najmo Daa'ud, Cabdicasiis Daa'ud, Saare Maxamed Jimcaale, walaashay Saare Baliile iyo dhammaan asxaabteyda, Maxamed Cabdullaahi Gurey Suuley iyo inta maqalkayga muuqayga taqaano,
maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah,
khaasatan dhammaan jaaliyadda Jowhar meel walba ay adduunka uga nool yihiin.
maasha Allah. Dabcan waxaan filayaa inay salaantaas kaa guddomeen. Magaalada Jowhar haddaan wax kaa weydiiyo,
Ha iga weydiiye.
dabcan magaalada Jowhar waxa ay ka mid tahay magaalooyinka markii la fiiriyo dhanka qudaarta iyo dalka, dabcan kuwa ugu haysta wax soo saarka.
Gobolka Shabeellaha Dhexe qasabkaa ka tagtay
Maxaad jeclaan lahayd maanta adigoo qurbihii joogo oo dabcan arki kara boqolaal Soomaaliyeed oo aan weligood dalka arag ama koray sida anigoo kale burburkiyo dee dalkii iska kala daadsan? Maxaa jeclaan lahayd bal inaad wax uga sheegtid quruxdaas uu dalkeenu leeyahay, gaar ahaan magaalada Jowhar aan ka warqabna inay beerihii iyo warshadii iyo ay weliba leedahay gobolka Shabeellada Dhexe baddii iyo ay dhinac ka leedahay
iyo webigii.
iyo webigii?
Waxaan u sheegi lahay gobolka Shabeellaha Dhexe waa magaalo, khaasatan magaalada Jowhar waa magaalo caan ku ah kheyraadka gebigiis oo aan waxba ka maqnayn, qasabkii, cambihii, saytuunkii, babaygii, ay shay. Marka waxaan leeyahay dadku haddii ay jecel yihiin intaan hore u aqoonin, inta taqaan waaba taqaanaa, ayagaa aadi doono, laakiin kuwa aan aqoonin waxaan dhihi lahay ha soo arkaano wadankooda khayraadka uu leeyahay, khaasatan magaalada Jowhar, hana ka faa'iidaystaan oo ha
Waa gartay, maasha Allah,
Hees Jowhar baan aan sameeyo
maalgashtaano.
waa gartay, waa gartay.
soo socota.
Iyadana waxaa la sheegay gobolka Shabeellada Dhexe inuu yahay gobolka ugu warshadaha badan dalka xilligii dowladda jirtay, soo maahay?
Haye, aad iyo aad.
Maasha Allah, adaa mahadsan tahay. Dabcan waxaan kugu salaamaynaa salaanta aadka qaaliga oo ayna salaantay, waxaana kaaga tegaynaa. Dabcan waxaa jira erayo
Dabcan wiilka wiil Jowhar jecel,
Ciid mubaarak.
aad isla soo saarteen adigiyo
hees Jowhar baa soo socoto, qaadi doona Cabdooca Ramram oo maaragtay wiigan uu soo saari doono. Wiilkaas baa fanaankaas maaragtay aad iyo aad aad iyo aad buu Jowhar, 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 Jowhar.
aad iyo aad oo asagana dabcan reer Jowhar
Marka hees aad iyo aad wiigan bay soo bixi doontaa hadduu Ilaahay yiraahdo, ayadan maadaama uu Jowhar ninkaas.
Insha Allah. Ereyadooda maxaa ku jira heestaas soo bixi doonta?
Wallahi kolleyba hadda ma kala xasuusto, laakiin kolleyba erey aad u macaan baa ku jiro maaragtay, dabcan oo ku saabsan Jowhar iyo badda, yacni kheyraadka ay leeyihiin.
Waxaa jirta adduunya Jowharka joog, soo ahayn, aakhirana janno ka joog bay dhaheen, adduunyadana Jowhar ka joog.
Ha iska jooji hadalka,
Maasha Allah, aad
Heesta markay soo wadeen buu kusoo gabagabay.
kaala tigidhka soo jar, waxyaabahaasa ku jiro.
Aha, maasha Allah, maasha Allah.
Dabcan wiigan bay soo bixi doontaa heesta ee u tumaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Adoma haye, adiga laba Xagee maraysa sheekada?
Ha, Waxay maraysay xagga jacaylka.
Waxay noo maraysa inaad hees inoo qaado jacaylka.
Jacaylka. Waxaa la yidhi fanaanadii qaranka joogta, cid alla cid hadli kartaay ma jirto.
Caawa heesta waa ku Hay. Waaga.
Marka ade caawa ku taagan tahay.
Allah.
Waaga.
Hees, jacayl.
Dabcan dadweynuhuna markaan jacayl galnaba dadweynuhu aad inoo soo wacaya. Waxaan jeclahay telefoonada inaan laba saddex aan siino, kadib aan joojino oo aan galno xogaa horeys, kadib telefoonada aan galno.
Xogaha yar, Waaye, waa sax ahaa.
Waxaan jeclahay inaan telefoonkaas ugu horeeya ee hadda ku jira aan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Weli lama soo dayn.
Dabcan sabaxaas hadda ku jiraan waxaan jeclahay inaan siiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawo walaal barnaamijka, magacaagii, meeshaa joogtay?
Walaalo, aad baan u dhowahay. Waxaa la yihahdaa gabadh Istaahil Dhaman dhah weeyaan. Waxaan joogaa North London.
North London. Kusoo dhawo, magacaaga adoo mahadsan miigu celin kartaa?
Walaalo, Istaahil Dhaman baa la yidhahdaana.
Istahil Diamond, maasha Allah. Istahil, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaal, waan idin salaamay. Waxaan aada u salaamayaa abwaanadeeda qaaliga ah, Hibaaq Maxamed Cabdilaahi.
Maasha Allah.
Markaas ciid wanaagsan baan idin leeyahayna.
Waa mahadsantahay Style Lemon. Waa fanaanad, Style Lemon baa la yihahdaa.
Waa fanaanad.
Waa fanaanad. Waxaa umaleyn doonaa maadaama Style Lemon ay dadka inoo soo gashay maanta, caawa chance baa lagu helay bal Inaa Kalsan TV u heystid waaye.
Waa isqarinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u jeclaa inaan ku salaamo. Dhowr jeer aan soo wacay, waxa weeyaan qadkiya busy noqday, laakiin aad baan idin salaamay. Ummadda muslimiinta oo dhan waan salaamaya. Abwaanadayda qaaliga ana aad baan u salaamay.
Abba, waa kaa qaada, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda hees yar ma noogu dhufanaysaa, Style Lemone? Xoogaa may caawinaysaa?
Waa lagu dhegayna.
Waad ogtahay, waad ogtahay, heesa aad bay u badan yihiin heesahaagii.
Midka adiga jeceshaa dee waa ogey jacaylkaagii dee maaragtay waxle iska soo tuurtuur ya.
Walaal, aad baan idin salaamay.
Maasha Allah.
Stuudiyaha iyo inamada iyo kulli waan salaamayna walaalo.
Waa mahadsantahay sister.
Maasha Allah.
Asxaab aad u fara badanna way ku salaamayaan oo asxaabtaadi ahna way joogaan, way ku salaamayaan. Waxaa kugu dhibayaa Asbro.
Maasha Allah.
Kusoo dhawo, Asbaro.
Wareejinayaana, aadna waa idin salaamay.
Maasha Allah, adaa mahadsan tahay Asbaro, kusoo dhawow.
Waxaan wanaagsan dhammaantiinba, waa Cabdirashiid Asbaro. Waxaan salaamayaa fanaanadeena weyn, abwaanta Hibo Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leenahay mataqaanaa soo noqod wanaagsan. Wax badan ayaa naga maqnayd, waa kuu xisnay. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, soo dhawow. Cali adiga le.
Adaa mahadsan tahay Asbaro, anagoo ku salaamayaa. Hibaaq Maxamed Cabdullaahi waaye, Hibo Maxamed, Hibo Guddoon waa inoo dambeysa insha Allah. Dabcan labada magac isku ekaadeen saan filaya. Asbar, aada umahadsan tahay, anigana waan ku salaamaya, salaan aad qaali oo ah. Dabcan telefoonada cabaar aan ku hadsano.
Ha, waxoogaa.
Adaa sheekawada iyo heesta labadiina caawa waxaan umalayna aniga albitara ah heesta ka.
Okay. Ay, waa sheegtay Hibaaq, way sheegtay inaad hees aad qayb ka ahayd ama samaynteeda ama kuluqeynteeda.
May, wixii oo behind the scene, behind the camerada laga hadlo waa iska.
Marka waay aynu daawadayaasha usoo jeesano xagga jacaylka iyo Hibaaq.
Heesa jacayla. Dabcan anigu dee heesa jacayla Fanaaniintii baa qaadaan oo sida hadda Dhoof Jacayl, fanaaniintan Xaawakiin baa qaado.
Waad samaysay dabcan hees.
Dhoof jacayl u darana, Allahayow u darana, dhoof jacayl u darana. Heestaas waxaa qaado Xaawakiin. Ma taqaannaa hees kaloo ayadan waxaa jirta, nafta ku dararsano waxaa ku dihan qalbiga, haddii ahaan hoosu daadago runbaad derisila tahay.
Heestaa ma soo baxday, Hibaaq?
Heestaasi fanaanada waxaa qaado gabar Shumsal dhaho oo Soomaaliya joogto, ayadana qaado. Heestaas waxaan rabaa iyadoo tolantaalin ah aan hadda soo saaro hadduu ilaahay sidimaanadana soo hayo hadduu ilaahay. Dabcan heese cusub oo jacayla baan hadda soo wadaa oo studioga ku xareysan. Waxaa leeyahay hoo jacaylka horay ma soo marin, hadal kuma dhammayn karo, hadba siduu igu adeegtay, igu adeegtay caashaqu. Heestaasi ayadana waa soo socotaa. Heese jacayla. Heestan kaloo la yidhaha Kala Maqan, ayadana waxaa la yidhahdaa, inkastoo markii hore aan maxuuba ku qabay, adna ima marsiin, waxaan ka mudnaa macaanow, macaanow, mar idaawa iyo ma muraayad ba tahay, muuqaad ku wacan tahay, inta kalaad ka maran tahay, sameeyaa alla maxaan sameeyaa, kala maqan haddaad tahay. Waa soo socotaa.
Caadi ma aha.
Hibaaq maystiri Faysalow, heesaha wadaniga ah sida ay ugu raaxaysanaysay, jacaylkan ugu raaxaysanaysa, jacayl dareenku gelinayaba.
Hibaaq. Laba hadda lagu gelmiya.
Heesta intii ay kala maqan intaa is qaadaysay, waxaa moodaa sida ay u jalaysay markaa aragtid.
Haa, ma dabcan dee hees kastata markii oo maaragtay aad ka hadlaysid, waa inaad dabcan aad u tilmaantaa sida ay tahay dabcan.
Hay. Waay.
Heesto soo socoto. Haddana hees kaloo ayadana oo la yiraahdo mataqaanaa Dareen Jacayl sidee buu dadka ugu dhashaa. Dareen jacayl sidee buu dadka ugu dhashaa, ayadoo talantaal heestaasna waa ay soo socotaa. Sida roob intuu da-ay durdur iyo xareer waray burcadda caladeediyo, maadaama wax badan la dhaha aawa Burco iyo Hargeysiyo meeshii aabbahaa ka dhashay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay sida roob intuu da-ay durdur iyo xareed waray, my future husband insha Allah soon baan ana asagaas aan dhihi doonaa oo hadda oo hawada kusoo jiro.
Insha Allah.
Hay.
Sida roob intuu da-ay durdur iyo xareed waray burcadda caladeedii iyo dalsantii Hargeysa, dadkoo caafimaad qaba ma soo daawanaayo, ma ku dadab galnaa, rag kaaga hareeya baan leeyahay ya.
Maasha Allah, maasha Allah, waa dhamaysay.
My future husband baa dhahday macnaha waa
Day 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 day, weli Hargeysi Burco, Hargeysi Burco kasoo
My future maya,
Hargeysiya Burcana, Hargeysiya
baxaya, dhagahaas kasoo baxaya.
waaba yahayba hadda amuba
Burcana tilmaantaas ya
You never know,
yahayba de oo insha Allah hadda
hore u jiraa.
you never know. Maasha Allah, waa khayr khayr Allah ka dhig.
xalfadaha soo socda bay dhici doontaa Xamar, magaalada Xamar.
Cali Arka Bobo, Sida hadda aan farsamo yaqaanadu ay noo sheegayaan, waa gabagabo barnaamijkeenu, xilli dambena ku jirnaa.
Waa shirka waraa fakatay caawa misdhaad. Aad iyo waay.
Hibaaq, dhibaatooyin badan baa ka dhacay South Africa.
Aad iyo aad,
Runtii waxyaalo badan oo dee aynaan dad Soomaaliyeed oo dhagax lagu dilayo. Caawa adu nalmaad joogin qaybtii hore, dad badan baa naga socda South Africa. Runtii aan codkooda keliya markaan maqon lahay shucuur gaara iyo dareen gaara ay noo sameynaysay oo runtii aanu aad uga jirjiconaynay.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Adiga waxaa nagu maqaalay inaad laftigaadu aad ka qayb qaadatay oo aad heese u samaysay. Bal hal iyo laba waxaad ka gaadho midhaha.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan South Africa? Sidee baad u aragtaan sanadiya boobka subax noolba taagan? Soomaaliyey, sidee baad u aragtaan dadkayaga sida loo dilayo, siriq intay ku gooyaan, sun intay ku buufshaan, seefiya midiyo, seefiya midiyo nafta looga saaraa? Saas waa heestaan.
Caadi ma aha, caadi ma aha wallahi, hees qiiro gelinaysa waay. Dabcan gabagabadii aan soo gaarnay barnaamijka, waxaan jeclahay inaan hal heeska dib kaaga weydiiyo wax oo ah dalka yaa la kala jarin. Hees dalka yaa la kala jarin markii erayadeeda aad dhegeysatid, qofka Soomaaliga ah ee macnaha wax fahmi kara ee dadnimada qaadan kara, markii uu isku geysto dhibka ina haysta 20kii sano, 600,000 ee qaxootiga ah ee Kenya degan, dhalinyaradeenna boqolaal gaaraysa ee maalin walba badaha ku dhimanaya, daciifnimada haysata dalkeeni maanta uu dhowr iyo 20 maamul goboleed sii marayo, dhibka South Africa dadkan waxa dhan markii la isku geysto iyo heesta markii la isku fiiriyo oo la dhegeysanayso sidoo dalka yaan la kala jarin, bal ereyadaas wax ma nooga macaysiin kartaa?
Dabcan heestaasi ereyada iyo laxankeedaba waxaa aniga iskale. Heestaana waxa weye waxay ku socotaa koonfur iyo waqooyi. Waxa weye dadka iyo intaad maaragtay isdhehaysa Soomaaliya ha kala go'do. Dabcan anigu taas waan kasoo horjeedaa 100%. Million dollarsna ma siisto in maaragtay dalkayga la kala gooyo. Ereyadeeda waxaa ka mid a markii oo mataqana waxaa la madaxdii dalkeenay, maxaad maanta damacdeen? Dar Ilaahay daacad ma isku raacdaan? Danta guud, danta guud ka talisaan. Dad hadday coloobaan, walaaluhu isdiidaan, waa la kala dalaalaa, ma qaymaysa duniduna. Dagaaladii sokeeyo wixii dhacay daraatana, duulkii markaas jiray maanta, maanta way ka duwan tahaye, maanta, maanta way ka duwan tahay. Miyaad uga daraysaan? Idinkuma daryeeshaan? Dalka maysu keentaan? Kuwa maqana doontaan? Dulucdiyo ujeedada doodaydu waxay tahay, diintan idinku dhaarshee, dalka yaan la kala goyn.
Intaan idinku dhaarshe dalkan yaan la kala jarin.
Dalka yaan la kala jarin.
Heesaas saasaa la yirahdaa, heesaas dalka yaa la kala goynin baa saas la yirahdaa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Dabcan insha Allah, insha Allah.
Dabcan iyada videogeedana waa soo bixi doontaa. Heesaas Xamar baan ka qaaday.
Dabcan
Iyo Muqdisho iyo kolleyba heesa badan oo wadaniga ada almost 22 waan qaadan umaleyna hadda hees.
22 hees oo wadaniga caadi maaha wallah,
12 hees muddo 6 months adiga waa ku qaadan umaleynaya.
caadi maaha.
Jeceeladii baa hadda soo wadaa.
Waa Cali Aar su-aalihiisu waxaan malaynaya haddaan ku sii daayo Hibaaqe habeenkaa caawa kaa
Maya, hal xaba laga dhigo.
Hal xabo amadeyno
dhammaan maayaan.
Maya, maya, midda
Marka
Cali Ar,
waxaa weeye macnaha isla heestan ay daba socotaayo
aan ku siiyo iyadana waqti yar baan siinayaa adig.
Cali Ar mar dhow waxaan ku dhahay asoo hees wadani iga soo qaadi doona, waa soo saari doonaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Waa la arki doonaa iska dhaaf.
heesaha wadaniga qiimo kale sameeyaan.
Cali Aar, farsamo yaqaanadu way noo baaqayaan, waxay leeyihin waqtigu waa inaga gabagabo, waa laynagu jooga.
Waaga
Marka Cali
Dabcan anigoo hadda
waxaan jeclahay heestan
waa
halkan ummadda
inaa
sameen ku siin janis
Soomaaliyeed aan ka wada
heestan su-aasheeda ugu dambeysa inaan ku weydiiyo ah, heesahan qowmiga ah oo aa mar walba qaadid, wadaniga ah, dadka gubaabinaya, waxaasoo dhan markii loo fiiriyo, maanta ummaddeena Soomaaliya meesha ay marayso, markii aad fiiriso marxaladda dalkeena kala jajabay, dee inta hadda aan ka soo sheekeynaya dhib ay jirto, aragtida qowmiga ah ee bulshada Soomaaliyeed aa u gudbinaysid ugu dambeysa maxay tahay?
aad iyo aad bulshada Soomaaliyeed, dabcan waxa weeye ummadda Soomaaliyeed maanta wadankeena intaasoo sano baa problemo baati badan baa ka soo jiray. Dabcan ummadii qalbiga waxaa weeye way qafilantay. Dabcan waxaa ku jirto qabiilo badan. Imanka haddii mataqaana maanta qabiilkan baa hadda ka dhashay qofkan hadda maanta ama idiin heesaya ama idiin maarata heesahan wadi, waxaa laga yaabaa in qof walba Soomaaliya waxay isweydiinayaan talo yey tahay baa la horta laga bila wax saas ah hadda aana dish. Dabcan haddaan waxaas aanan iska goynin wadankeeni iyo dalkeeni iyo ummadeena Soomaaliyeed, dabcan de waad aragtay sida South Africa ee dadka dhulka ugu jiideyso dhalinyaradeenii. Waxaas baa la rabay dalkeena inay maaragtay wax ka dhisaan. Dabcan saas baa inoo dambeyn doona. Ummadda Soomaaliya waa inay gacantaas wada qabtaa, waa inay heshiisaa, waa inay isku soo laabataa, waa wixii hore inoo dilin aan iska dhaafno. Ma fahantay? Saxan saxa udgoon iyo saadaal barwaaqiyo aad ceed soo baxaysa baan saaka u jeednaayo. Soomaaliyay hore u soco, yaa mas-uul daacada iyo dowladnimo istaagtaa, ummad nasiib la waa heshee, Soomaaliyay hore u soco.
Adiguna
Maasha Allah, taasi waxay ahayd fanaanadeena qaranka Hibaaq Maxamed oo caawa nagala qayb qaadanaysay barnaamijkan si toosa, dadweynuhuna ay salaamaha halkan ay ka soo gudbinayeen. Runtii Hibaaq, waxaad i xasuusinaysaa aniga lafteygu hadda waqtigeyga wasa la sheegayo. Maalin weyta waxaan arkay Amiin Caamir, farshaxanka Soomaaliyeed. Hadda hadalkaagana haddaynan qabiilka ka gudbin iyo yuu yahaydan aynaan ka gudbin, runtii meel la gaadhi maayo, la tanaadi maayo.
Ha yuyu habeen aan ka gudbin may
Maalin weyta waxaan arkay Amiin Caamir oo soo sawiray Kanadaan malayna inay ahayd, ayaa doorashooyin nin Soomaaliyeed baa isu soo taagay oo runtii aad u firfircoonaa, oo dadweyne badan baa markaa soo baxoo lahaa aa loo codayo, oo gaal iyo Soomaali isku wada dhex jiray. Marka wuxuu sawiray haddana laba qof inaad arkaan malaynaya goonuu taagan oo le labada gabdhood aanu cadaynaya.
ha labada gabdhood
Horta ninkan horta yaa waaye iyo nink waayo waa Canada.
yuya
maya, wayba ka jirtaaba, wayba ka jirtaaba qofka ma ogtahay.
aad iyo aad runtii waa foolxumo.
Dabcan Soomaaliya hadda hees oo hadda waxaan soo wadaa oo la yiraahdo, wax la yirahdo Heebsooc. Heestaasi eryadeeda anaa iskale, laxankan waxaa iskale Saciid Nuur. Waxaa la yihahdaa hadda haddaan dadweynaha wax yar aan uga qaado, waxaa la yihahdaa
Dabcan erayo kale intaa sii gelin, heesta magaceeda iyo goorta ay soo baxayso.
heestan waxaa la yihahdaa Heebsooc. Mar dhow waa soo saari doonaa hadduu la yihahdo.
Maasha Allah,
Dad waxaa u liitaa ninka duray walaalkii intuu uu dirsooce duul kale ku sheegay alyaheestan duligii qabiilkiyo jahligii hidaboolna dunuubta la yaab kale dad yahow Soomaaliyeed waa dabeecadiine walaalaha qalbiga dilan haddaan duubugaasiyo dun xariira loo xirin dhammaan dowladnimada daadaheeya lagu odhan cafiskan dalbayniyo dawadooda lama helin.
maasha Allah, maasha Allah. Dabcan erayo aada u qiiro badan waaye. Barnaamijka inaan soo gabagabayaan rabaa, gabagabadii.
Waa sax, waxaan Hibaaq siinayaa.
Salaamaha
Absolutely, bal janiskan adna adoo uga faaidaysanaya salaamaha halkaan iyaad rabtay inaad ka salaamto.
halkaani waxaan ka salaamayaa dabcan hooyaday maanta, hooyaday macaan baa salaamaya, Sahro. Familigooga dhan waan salaamaya, familigayga Burco jooga, walaalahay oo aabahay dhalo waan salaamayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa idin jeclahay, waa idinku soo maqanahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan ilmahaygana waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa oo kaleeto dowladda Soomaaliyeed waan salaamayaa, marwada madaxweynaha Maama Qamar waan salaamayaa, marwooyinka labadaba waan salaamayaa, madaxweynahayga Soomaaliyeed waan salaamaya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan waxaan salaamayaa sidoo kaleeto Koronto waa salaamayaa, Deeqana waa salaamayaa, Deeqa Macow, habarartayna waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana waa salaamaya. Shacabka Muqdisho oo sida quruxda badan ee iigu soo dhaweysay, sida kal iyo laaban la soo koobi karin. Dabcan heesta idinku soo maqan baa idiin soo saari doonaa beritoole, YouTubeyada iyo kulli way ku jirtaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, ka fiirsada dabcan iyo telefishinada sida inta telefishin oo heesaha ogol inay soo dayso.
Annagaad farta noo godaysaa soo
Aad iyo aad.
Saasay ku qurxan dabcan inta heesaha idiin ogol telefishinada sida TV-ga qaranka, Horn Cable, ma taqaannaa waa idiin soo saari doontaa haddii la yidhaha heesta cusub oo dhulkayga oo maaragtay aan ugu
ay
Insha Allah.
talagalay dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Shacabkaagina ogolaya. Marar badan waxaa kusoo celisay hadalkaaga inta ku jirta maya.
Heesta dhulka
Marka aad dadka salaamsid marwooyinka madaxweynaha Maamo Qamar, marwada kale magaceeda mar walba ma sheegtid waay.
May, waa sheegay, waa sheegay, waa sheegay,
cala aar caawa xagna waa sheegay marwooyinka madaxweynaha. Dabcan magac unbaa maaragtay aad qaadanaysaa mogta oo hadalka afka kaa xaday mogta cala aar aada tig baa tahay.
waa sax weeye. Cali aar, Cali aar, Cali aar, Cali aar waa
Marwada Sahrna waa salaamaya dabcan.
Maasha Allah, aad mahadsantahay.
Cali aar, Cali aar waa kugu dhegan yahay. Adigana 50 second baan ku siinaya, yaad salaamaysaa?
Waa dadku salaamaa, taageerayaashaada salaamay.
Ha, waa hagaaga.
Taageerayaashayda waa salaamaya meel walba ay joogto, aad baan idiin jecelahay. Dabcan wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gebagabadii barnaamijkii salaamaha ciidda oonu halkan caawa aanu ka wadnay tan iyo markii laga soo bilaabo saacaddu markay ahayd 8dii fiidnimo ku dhowaad. Haddana saacaddu waa saq dhexe. Waxaanu rabnaa insha Allah inaanu idinku dhaafano oonu idinkaga tegno barnaamijkii xiisaha lahaa ee dabcan Hibo Nuura waraysigii oo waryaheena Dulyar magaalada Muqdisho ay nooga soo gudbiyeen oo caawa dhan iyadna la sugay ayaa hadda markaanu hawada ka baxno insha Allah aad si fiican oo toos aad u daawan doontaan. Barnaamijka waxaa idiin daadihinayay anigoo ah Faysal Aadan Miicaad. Waxaa sidoo kale ilaa waday waa Raxma oon hadda halkan joogin, Cali Aar iyo dhammaan wariyaasha kale ee halkan jooga. Sidoo kale waxaa nagala qayb gashay oon mahad gaara aan u celinayaa fanaanada qaranka Soomaaliyeed waa Hibaaq oo runtii kaalin lixaad le ka qaadatay caawa barnaamijkan oon runtii aan la iloobi karin. Hibaaq waxaan rajaynaynaa insha Allah inay in badan nagu soo noqoto, hadday doonto habeen dambe ha noqoto iyo habeen ku xiga. Ciidu waa 3 cisho. Marka daawadayaal, meel kastood caalamka joogtaan, intiinii telefoonka soo dirtay, intii ha u soo galay, intaanu u soo galin, inta hawada naga daawanaysay, inta runtii aad iyo aad baanu idin salaamayna.
Ciid wanaagsan,
Waxaanu dhammaantay idin leenahay
ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ku ciida insha Allah.
ciid wanaagsan.